Fulayow guuli kuu dhowaa kaasa dheer ah. Dhegaystayaal, waa mar kale iyo dhigaalka afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed iyo waxa ay nooga tageen dadkii hore ee Soomaaliyeed. Haddaba dadka hore oo Soomaaliyeed ayaa waxay wax badan ka dhaheen fulayga. Fulaygaasi bilow aadan ha ahaado, shakhsi ha ahaado ama xawayaan ha ahaado. Haddaba maqaalkeennan wuxuu quseeyaa xawayaanka loo yaqaano biciidka oo fulaynimo saa'id ah ay Soomaalidu dusha u saareen waxna ka dhaheen. Haddaba biciidku waa xawayaankaas geesaha dhaadheer aad u jeedaan, mana jiro xawayaan ama duurjoog leh geesaha uu leeyahay, balse inta badan sida caadiga ah la yaqaano ma dhacdo geesahaas inuu naftiisa iyo naf ugaar kale midna ku difaaco, ilaa dhif iyo qalama mooyaane. Haddaba Soomaalida oo dhiirigelinteedu intay dhaaftay bilow aadamkii xawayaankii dhiirigelinaysa ayaa waxay dhaheen ugaari waxay jabta oo cadow ay u looganta markii baciid uu ka fulayoobay. Iyagoo ula jeeda nuxurkuna uu yahay haddii uu biciid isku difaaci lahaa oo ku dagaalami lahaa warmaha dhaadheer ee Eebba uu madaxa u saaray, maysan dhacdeen in bahalladu ama waxa weeye ugaarsadayaashu ay haweystaan naftiisa iyo nafta ugaadha kale ee ka yaryar. Balse markii uu la cararay warmihii dhaadheeraa ee madaxa u saarnaa oo uu la baqday ayaa ugaar tii duurjoogta ahayd ee yaryarayd iyo asaguba waxay u loogmeen cadowgii ugaarsadayaasha ahaa. Haddaba Soomaalida ayaa sidaas si la mid ah marka ay arkaan nin fulay ah kuna hubaysan qalab sida biciidku geesaha dhaadheer ugu hubaysan yahay ayay waxay odhan jireen warma dhaadheer aan wax lagu tarin waraar yahayow, iyagoo dhiirigelinaya ama fulaynimadiisa caddaynaya. Inta badanna waxaa dhici jiray in ninka fulayga ahi isku beddelo dhaliishaas iyo dhiirigelintaas uuna noqdo mid qalabka uu haysto naftiisa iyo nafta ehelkiisa ku difaaca oo meel ku aada. Haddaba ma la isdhihi karaa biciidka laftarkiisii ayaa dhiirigelintii Soomaalida wuxuu ka qaaday dhiiranaan oo wakaas geesihii dhaadheeraa libaaxa dhanka kale uga saaray iskuna difaacay?